Nina hadda kahor waxaa la yidhi isagoo riti wata yaa magaalo intuu riti keensaday inuu gatay iyo wuxuu rabayba meel ayuu ku xirtay. Wax yaraa guri u dhow ayuu inuu biyo iyo wax ka soo qaatuu rabay. Midaaba intuu markiiba soo booday ritigii iska furtay oo iska kaxaystay. Ninkii marka hore ritigiisii oo lasii kaxaysan uu ka soo dabood, war xaggeed ritiga u wadataa? Warga leexo ritiga, ma ritigaygaad ugu haysataa? War ritiganaa iska leh, adu iskama liide, haddaad inta ugu timide ritigayga isiiniyow. Waaba la isku booday, wuxuu waxaan ku siinaya male, ritigayga ayaad ugu haysataa. Dad meesha maraayay marka yuu kii ritiga furtay ee aan lahayn yaa wuxuu, niman yahow, maxaad arkayseen? Ritigan yaad ku aragteen? Adaan kugu aragn adaa wati, laakiin meeluu ka soo furay iyo miya arkayn ayaga? Ma igu arkayseen inaan ritigan anigu wato oo ninkan ugu qabsaday? Haa. Intaas markhaati ma iiga furi kartaan? Maxkamadda ayaan tegayaaye. Waan kaaga furi karnaa. Laba ka mida dadkii uu kaxaystay maxkamaddii uu geeyey, ninkiina maxkamaddii u raacay ritiga iska lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war maxaa isku haysataan? Maxkamaddii al waxaan isku haysanaa ritigan la isku haystaa. Hooye yaa iskale? Kii dambe wuxuu yidhi, anaa iskale ritigan, waxaan markhaatiga labada nin ayaana inaan anigu leeyahay, ninkan aana igu haystay in layga qabta ayaan rabaa. Ninkii baa waxaa la ukaadi, war idinku maxaad arkayseen? Maxaa ritigan yaa iskale? Annagu ritigan ninkaan aan ku aragnay isagoo wata, oo ninkanna ninkan gadaal buu naga soo gaaray, ritigin buu ninkii ku qabsaday, buuqa halkaasuu ka dhacay, laakiin ninkana ritiga ah annagu aan ku aragnay oo wati. Garsoori meesha muuna sii baarin oo wax kale muuna raadinin, muuqaalkii markaa u socday unbuu xukume. Wuxuu ku yidhi, waryaa, ninka ritiga iska lahaa halkan ka baxa, xoole sanad barta inaad qaadatay, laba markhaati baa la hayaaye, ritiga ninkaana iska leh. Wuu xukumay ritigii. Ritigiisoo u jeedaa lala dhaqaaqay. Marka ninkii wuxuu ku hadlu garan waaye, waa laga xukumay soomaalaa ritigiisi. Markaasaa wuxuu yidhi, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Yani sida ninkan loo dulmiyey iyo sida miskiinnimo ay u hayso oo wax u soo dhiciyo ritigiisi uusan jirin, Ilaahay buu isaga dirsaday shakwadiis. Ar Ilaahay ma hadlo, Ilaahay wuu hadli doonaa, fiir adig. Kii ritigii uga dhaqaaqay, wuu kaxaystay, wuu watay, magaaladii uu kala baxay. Wax yar markuu sii waday, ritigii unbaa madaxa intuu qabtay kii tuugga ahaa ee dulmiga ritiga ku qaatay ayuu kala jaray hal mar, qalaf, wuu dhintay kii. Ritigii oo meeshii taagan, ninkii oo daba socda oo ritigiisa tartiibtiisa u qabsaday, wuu kaxaystay.
Axbaabii, Sheekh Cabdixayi ilaah khayr badan ha siiyo, waa nin dhalinyarta aad iyo aad u jeceshahay. Wayna fiican tahay qofka in sheekh markuu yahay xadaari uu yahay, wacyiga iyo zamanku ku jira la socdo. Dhalinyarta aad bay u jecel yihiin. Ilaahay muu hadlo qofka marba haddii la dulmiyo, Ilaahay muu hadlo. Ilaahay hadalkiisa adig kula hadli maaye, Ilaahay waxa weeyaan tilaabo qofkii qofkaa dulmiya uu ka qaadaya. Qisooyinkan noocan oo kale markuu qofka xasuusto waxbuu wax ku xasuustaa. Adiga waxa laga yaabaa qisadan Sheekh Cabdixayi markaa maqashid inaad wax ku xasuusatay. Bal commenti nagula soo wadaaga insha Allah waxa ku xasuusatay. Ilaah khayr badan ku siiyo. Saa anigana habeen maalin kugu faa'iideyna noo faa'iideeyo commenti macaan insha Allah. Bal waxa ku xasuusatay, aniga wax ku xasuustay waa waddanka ma dhahay, laakiin meel Soomaaliya ka mid ah aan joogay. Maalina aad waxaan ooga naxay, nin baa booqanay oo u tagnay, nin wadaad wey, miskiin wey, waa dadkan Soomaaliya markii laga tira badan yahay. Habeen asoo meel iska socdan baa la iska soo qabtay, soo meel iska socda habeen, weliba suu sheegay salaada fajar uu socday waa la iska qabtay. Xaafadii habeenka wax ka dhacana ma ogeyn, waa nin habeenkii iska seexday, wax dhaca ma ogeyn, waa la iska qabtay. Waxaa la yidhi qolooyinka argagixisada ka mid tahay, waaba ninkiiba intaasoo sana la xukumo mise waa la toogana la yidhi, maya maaqan. Saldhigaa ku booqannay, waxbaan u geynay, uu iska oynaa. Wuxuu ku leeyahay, aniga Ilaahayo, aniga waxaas ma shuqulaa kale, waxaas dadka samey waa la yaqaana, maa la aado, intaasoo sana meesha joogo waa la yaqaana buu leeyahay. Kam imisaa qabyaalad lagu dulminaya, kam imisaa xabsiyada ku jiro dembi ayna lahayn, kam imisaa ma garanaysaa xoolahooda la dhacaya. Yah wallaahi dadkaasi, falaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun. Dhaalimiintu waxay samaynayaan Ilaah subxana wa tacala wallahi ma moogano, ma moogano wallahi Ilaah subxana wa tacaala. Ama Ilaahay uu usoo dedejinay adduunka, wayna u badan tahayba suu Nebiga sheegay. Yah dunuubta lasoo dedejiyo iyo cuquubaadka ayay ka mid tahay dulmiga iyo dhibka bini aadamka qofka uu ku haya, ama Ilaahay aakhiruu dib ugu dhigaa. Subxaan Allah. Nebiguna wuxuu yidhi maanta qof walboo adduunka intuu qofka la saaran yahay, yah.
Maanta ha xalaalsado. War walaalo xoolaadii hoo, war walaalo iska kee cafi, war walaalo iska kee daa. Qofka maantuu dhihi kara intuu adduunka saaran uu yidhi. Amaa laakiin qiyaamaha markii la tago, nebi wuxuu noo sheegay nin la yidhaahdo muflis. Annaga Soomaali markii la yidhahdo, markaad saa u fiiriso, waa u badannahay. Ilaah subxaana wa tacaala, Ilahay dembigiina dhaaf, waa dembi badannahay. Ilahina ghafuur raxiim, mar kasta Ilahay dembigiina dhaaf aan ku celcelino. Qofku markuu og yahay asaga inuu khaati yahay, dad qaar waxaa jira mugta markay ama shayuuq yihiin ama markay hadlayaan dadkay la hadlaan mugta. Sifo waxaa jirta dacwada culummada tabliiqa laga bartaa, tabliiq khuruuja la baxaa. Nin baa dacwo garanayn, mikrofon uu qabsana, markuu dadka la hadla wuxuu dhama garanay, "Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada." Dadka shaydaan wuxuu tusi karaa, "Ilaahay dembigiina ha dhaafa" haddaad tirahdo. Dadka shaydaan wuxuu tusi karaa, "Ilaahay ka cabsada" markaad tirahdo, ninka asi Ilahay kama cabsanaa miya? Dembigiina Allah ha dhaaf markuu asi ma qaldama miya? Dembigiisi inuu Ilaah dhaaf asi ma raba miya? Waxbaa la istutusaya mugta. Weliba intii awood wax yar qisa inii hoosgelinaya. Meel la yiraahdo magaaladaas horta ma dhahay magaalooyinka hadda ka hor magaalaha sheegay, mar waxaa leedahay Garowe, mar waxaa leedahay Jigjiga, mar waxaa leedahay Berbere, meel kamid ah sheegay. Hadda hal maalmo wada sheegay yah, maalina Berbere gaari nagula gadoomay yaan qisa ka sheekeeyey. Mid baa wuxuu yidhi, "Waraa Somaliland dheer Isaaq maa tahay?" Maalina waxaan ka sheekeeyey Jigjiga, "Waryaa ogaadee maa tahay?" Maalina waxaan ka sheekeeyey Boosaaso, "Ma jarta inaa tahay?" Maalina waxaan ka sheekeeyey, ii sheeg, mar oo Muqdisho aan joogna xaaladan ugu dhacay. Way ku jiraan YouTube-ka ku jiraan. Haya qoladaas maata dadka waxaas unbaa halaaga waalay, dadka waxaasaa wareeriyey. Maalin aan joognay meel yidhaha Boosaaso, masaajidka marka safka labaadaan ku jiray, saf naga horreeya jiray, khudbana waa jimcana waa ahayd, khudbadu sheekha kasoo degay. Wiil waxaa jira marka dhalinyartan iska ah, dhalinyartan bini'aadanka Ilaah weligaa ha yasin, bini'aadanka Ilaahay weligaa ha yasin. Haddaa khamiis qabtid, uuliye Allah isku malayn. Haddaa cilmi leedahay, uuliye Allah isku malayn. Adduunkan qof kasta wuu qaldamaya. Bini'aadanka Ilaahay hab loola hadlaa jiro oo wax loogu sheego. Isha bini'aadanka waa la iska ilaaliyaa. Qofaan bini'aadanka adduunkan maanta la saaray qaldamin ma jiro. Wuxuu sameeyey ninkii horta wiilka dhalinyarta wuxuu sameeyey salaada inta lagu jiray show asagana inuu mobilka iska damiyey ahayd. Hees Maraykana ugu soo dhacday. Wow, waxaana Soomaalida ama la khatiba adduunka hadda Yurub iyo America heesooda un qaylaba hees waxaa lagaa dhigaa waa waxaa lagu leeyahay heesta u dambeysay waa maasha Allah. Ariita xaal wiilkii mobile haddee shiineesoo qaylo dheer yaa waa ma mikrofoonka masaajidkaasi caan waayo, qofkii reer Boosaaso wuu garanayaa. Masaajidkaasi mikrofoonadiisa waxay gaaraan ilaa isbitaalkay gaaraan, meel la yidhahdo isbitaalkay gaaraan, yani si u dheer yihiin. Masaajid dad dhalinyar xufaad ee ahlu kheer ka soo baxaan way. Nin la yidhahdo Macalin Mustafa joogo, macalin loo caan way. Intaan ka salaamaya wixii reer Boosaaso iigu jirow, salaamantiin, Allah idin barake. Waxaa dhacday marka ninkii mobeelka kusoo dhacay, dhaw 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 dhaw, asagana haddii inuu iska damiyey eed lugaha ku damiyey si un sameeya eed mugta. Ragcadii midda koowaadaaba loo taagan yahay anigu waa arkaa nin odayaa is cuncunaya, oday duq ah oo garabkiisa saas isku cuncuna ciil. Ninka mobeelka muu damiyo isleey, qof kastana saas isleey, laakiin odaygaasi caradaa ka dambalis. Markii salaadii la salaamay naqsaday, odaygu ishaan waa wuu kacay, mikrofoonku qabsaday. Kam imisuu qofka walaalkaa ah bili aadana laya wala dambaabayaaye ka aarsadaa istiraahdo, ama suu samey ka daba samey haddaad tiraahdo, ama markaa rabta inaad wax u sheegto si kale wax ugu sheegto oo asaga qalbigiisa wax ku gelaynin, kam imisuu kaa naxayaa. Dulmiguu ka mid yahay. Wuu kacay, markaasuu weliba suu u hadlay habka hab dacwo maaha, saasaa ku keena hadalka hab dacwadaysan maaha. Dacwadu waxaa la rabaa marka la hadla, walaalayaal Ilaahay aan ka cabsano, walaalayaal waa iska dambaawnaa, dembiyaa wada leena, saasaa loo hadlaa. Jamac macaadi waa lasku daraa, dadka wax loo sheega macaadi waa lasku daraa. Ninkan mikrofoonku qabsado wuxuu yidhi, "Waryaa masaajidka waxaas maa ka daysaan shaqa jaamiyahay? Ha bal waxaan fiiri wuxuu soo noo galay salaadana khalqa salaadana ina ku celina wey." Ha wiilkiya ani wiilkiyaa saa u fiiriya alla wiilkii dhiidida wuxuu kasoo yiri shax wuu yaryaraaday gebigiisii gebigiisii. Waxaa is iri, alla ninkan suu maanta u naxay, ninkaasi ishiisa hadee ku dhacda talow ka waran. Yaa Ilaahay isla markiiba ishiisa ku dhacday. Waxaa dhacday mobile shiineeso asina jeebku haystay, mikrofoonkana saan u hay, kii yaaba roonaa oo imaamka mikrofoonkiisa wuu ka yara fagaaya, asi saana u hay mikrofoonka markuu qaylinay, mobeelkiisaa kusoo dhacayba, mobeelkiisii qaaba qaaba qaaba, kii yaaba soo dhacay, mikrofoonka dhulka oga dhacay.
Intuu gabgabay gabgab intuu galay yuu saacaddaa kadib saaxilkii la rabuu hadda keenay. Wuxuu yidhi, walaalayaal, awal rasaas uma hadlaynayaa dadka wuu iska saara asaga. Waxaan fitan Ilaahay noo dhiibo wey, waxaan shaydaan gaaladan bale Allah ku rido, shaydaana noo soo saaray, walaalayaal, masaajidkaas. Markaasaan qoslay, waxaa ihi, walaahi sidii la rabay hadda u hadlayaa, sidii la rabay hadda u hadlaya. Waa ku farxa aniga, aada ugu farxay. Waxaa weeyaan, weligaa markaa hadlaysid iskama saaro, iskama saaro. Ilaah dembigeena dhaafa la yirahdaa. Nebiga marka wuxuu yidhi, qiyaamaha muflis waxa la yidhaha jira, nin ceyr ah oo ma garanaysa. Wuxuu la imaanaya, uu yidhi, soom badan, salaad badan, xaji badan, sadaqa badan, acmaal saalixa tiro badan uu la imaanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad fara badan u tataagan maalinkaas. Marka sida adduunka qofku isku difaacayay, yah, suu adduunka qofku isku difaacayay, hadda waxaa laga yaabaa hadda ninkan oo kale geelkiisii waxa ka qaada waa maxkamad. Dad in fara badan waxaa jirto oo dhoohanayaal ah. Waad ogtihiin muuqaalada kor idinla soo wada Sheekh Maxamed Cabdiumal in nin gaal intuu u yimaado uu leeyahay, war aniga gaala ah, adigana dadka islaamka kala xukmaysaa, maanta Nairobi joogee, ninkaas Soomaaliga muslimka iyo xukunoo xaqaara islaamka wuxuu ka qabo yaan rabaa, uu ninkaa leeyahay. Ninkaa kalena maxkamaddu shuu niyadda ku hayaa oo ma garanaysaa dowladda uu niyadda ku hayaa. Weligaa maxkamad muslim ha noqoto ama maxkamad dowladaysan, dembi adiga aa gashay maanta lacagtaada isku farsamee, abuukaata lacag badan ku bixi haddaa doonto, adduunkaada xukun aalayn ha lagu siiya haddii rabo. Laakiin maalinka Ilaahay hor timaado, sida ninkaasoo kale cuquubadii ka soo baxay, geeli uu saa u watayba geeliyaa madax ka cunayba, ninkiina si dhib la yaraan dhib la'aan ah uu Ilaahay geeliisa u siiyey. Soo jeed. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad baasaa u tagtaagan, shatama haada, kanuu caayay, kanuu dharbaaxay, kanuu wax ka sheegay, kanuu dembi ka galay, kan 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 kanuu dulmiyey. Dadku waa tagtaagan yihin maalinkaasna. Dee si adduunku isku fardaaminaysoo kale ma ah. Maalinka waxaa isku fardaaminaysa waa acmaashaada saalixaadka wey. Camalkiisa saalixa laga qaada la yidhi, dadkaa loo qaybina. Camalka saalixa laga qaada, dadkaa loo qaybina. Camalka saalixa laga qaada, dadkaa loo qaybina. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, dadka dad ka mid a marka waxaa dhacayso in acmaasha ay ka dhammaato isku fardaaminaya. Dadkaasna maalinka baahida uu qabaan waa camal saalix, asagana baahidu maanta uu qabo ama uu isku fardaamin karo ama xoolo u eh waa camalkii saalixa ah iyo khayraadkii adduunka kusoo shaqaystay. Nebigu wuxuu yidhi, wixii waa ka dhammaanaya, dadki weli waa taataagan yihiin. Maxaa kaloo la sameynaa? Waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu oran doonaa markaasi dunuubtooda ka soo qaado, asaga dusha u saara, uma turixa fi naar, markaasaa naarta lagu tuuraa. Nacuudu billaah, nacuudu billaah, nacuudu billah. Bini aadanka Ilaahay, walaalayaal, aan iska ilaalino oo aan u duceyno oo markasta yaanan ka nixinin oo markasta waa laga yaabaa annaga bini aadan iskana wax kaftan waa naga dhidhici karaan, laakiin uurkaada waxaa ku hayn weligaa. Bini aadanka Ilaah uurka waxba ha ugu qaban, waxaad ku samayn wax lilaahiya kaa noqon soomaa gan. Waxaa is leedahay wax umaa dhimin, waxaa is leedahay beri caafi dhigi kartid, wax haddaa gasha xataa aad garin kartid oo niyadda ku haysid. Waxaa jirta sideeda waxaa la yidhaha towba. Towbada dadka inta badan toobada shuruuddeeda inay garanaynaa laga yaabaa. Intaasaa idiin faa'iideyna ku gabagabaynaya. Toobada shuruud bay leedahay. Dunuubtana sidooda waa labo: dembi Ilaahay laga galo iyo dembi bini aadan laga galo. Dembiga Ilaahay laga galo aada u fududay. Qofkii dembi Ilaahay ka galaya hadduu rabo inuu tooba keeno waa fududa. Hal maraa gacmaha kor u qaada, Ilaahay cafi, Ilaahay cafi, Ilaahay si Ilaahay ku cafiye. Amaa dunuubta basharka makhluuqaadka Ilaahay ah ka gashay iyo muslimiinta, haddii gacmaha kor a u qaaday Ilaahay cafi tira, Ilahay kuma cafinaya. Taas wuu fahmo qofka. Qofkii Ilahay ku cafin karo yuu kaa dhiman maanta adduunka saaranta, qofkii unbaa ku cafinaya. Taas muhiim wo shardiga maalinka tooba keento, kii aad kunka shilin ka xadday iyo kii bahalkii aad ka xadday, culummada inkastoo ay dhahaan wixii ma wada xasuusan kartid, intaa ka xasuusato bixi. Waa laga yaabaa dad fara badan aad dulmaysa ama xoolo ka dhacda ama bahalkii inaad niyaddana ku haysa aadan u dhaqaaqayna, bal inaad ka dhudhuumataa laga yaabaa, inaad ka dhudhuumataa laga yaabaa. Wax kasta waa lagala qaataa, walaa deena lagala qaataa. Maalinka hayso waa haysaa, maalinka hayna qofka bini'aadanka qalbi qabooji hortag. Wax kale haddaa wayso, qofkii kugu qanci la'yahay u tag, isku dhiib, isaga ku leh, maxaa yeelay xaquu kugu leh. Maalinkaa qof dulmisay adduunka inta la saaray, intaa niyadda ku haysay cafi haddaad ii waysid, aakhira haddaad tagto dunuubta weyne ka mid tahay, aaday u culusta. Ilaah wuxuu ka qaban kara mala, basharka waa taataagan yihin. Haddii kale waxaan aad tukanayo soomi salaadi yaa lagaa siini. Aad bay khatar u tahay. Xataa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam qof lama duugi jirin isagoo deyn lagu leey, deyn Lama duugo xataa saxaabi alaa ka dhigay, xataa hadduu soo shahiiday, ilaa deynta laga bixi lama duugi jirin. Aad bay khatar u tahay xuquuq ibni aadamka, iska ilaalino. Ninka geeliisii Ilaahay waa hadal, Ilaah wuu hadlay, geeliyaa uu cunayba. Ilaah waa hadal, yani waa duco uu qofka ku duceysanayay, habaar wey. Ilaah marba hadduu gacmaha kor u qaado, wuu ku habaar qofka. Marka isha bini aadamka iska ilaalino, makhluuqaadka yaanu dulminin. Ilaah anagana hana waafajiyo, soo mina garan. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, Ilaahay dembigeena dhaafo. Walaalkiin Sheekh Bacadle, war ma isku cusubna? Xertan ku jirtaa mise waa isku cusubna? Ar waa isku cusubna, wejigaada ujeedaa malaha. Haddaa isku cusubna, kheerada maalin kasta soo daaya insha Allah. Channelka subscribe saar haddaa hore ugu jirtay. Ilaah kheerkaa kuu daa'imo. Ilaahay subxaana watacaala gacanta ku sheergaraysay, ilaah naaraa ka ilaaliyo. Kheyraadka markasta aan faafino, aan ku hadalno, aan daawano, aan dhegaysano, aan u soconno. Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.